Shirkani jaraa'id ay sida wadajirka ah ugu qabteen duleedka galbeed ee magaalada Boorama waxgaradka iyo haweenka ka soo jeeda deegaanadaas ayaa waxa ay fariin culus u direen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, duqii hore ee degmada Boorama Sulaymaan Xasan Xadi iyo maayarka haatan ka arrimiya magaaladani Boorama Maxamed Xuseen Meedhane, oo ay sheegeen inay iska dhagax dhigeen dhula iyagu yadooda leeyihiin. Cabdirasaaq Ducaale Cabdilaahi, Guddi Cumar Saban iyo Sacdiye Yaasiin Xasan oo goobtaasi ka hadlay ayaa mid walba dhankooga waxa uu tilmaamay.
Shalay la yimiday ee taalladaa lagu dhisay, dee waxa weeyaan adeer, dhulkaa dad baa laga iibshay, dadkii laga iibshay baa ummad kale ka sii iibisay. Wax maaha maanta cidi leedahay weeyaano, wax maaha, ma garanaysaa, beertaa ummaddii lagu jiidjiidanaya ay haysato, gacmaha ku haysato maaha, ummad baa iskale, foodayna abuuraysa. Arrintaasi xisbi ahaanna way ka reebanta.
Maantana waxaan joognaa wakhti, waxaan joognaa xaasaasiyaan joognaa. Si in qalaada iyo dhib la abuurana ma fiicna. Ciddii halkan keentay iyadaa ka masuula, waxaasina wax soconaya ma aha. Waxaan sheegaynaa in aan lagu soo hantaaqmin meeshan ay tahay beertii Maxamuud Waaberi, naqshadeedii ay tani tahay oo siaad u arkayso wataa naqshadii.
Ilaahay intii ka sokaysa annagaa le, agoomaan nahay, dadkayagii way dhammaadeen. Haddii dadkii nool yihiin kuma soo hiloobeenba. Waxa weeya wayna daba socdaan, beeraha kale ma faragelinayaan. Ninka maanyarkaa beertii adeerkii way nagu xigtaa, hadduu tegi lahaa waa agtayada, mitir ma galayo. Annagana waa kaa kalsooni oo u qabo iyo ragowna ka cabsoonayn dhagax dhigay ee kalsooni oo iska qabo. Marka waxa weeyaan inta la socotaana waa afku dhiigle, isaguna dee waxa weya uba ka sii daran yahay. Marka waxaan dawladda sharafta leh, hadday tahay guddoomiyaha, hadday cid kastay qusayso tahayba, waxaan ka codsanaynaa dadka agoomaha ee aad mas-uuliyiinta ka tihiin baan nahay, si deg dega waxa naga qabtaa noo soo gaadhaan.
Ma arag meel dad iska leeyahay dad kaluna hungureeyaan. Dadka hungureynayaay ma aha dad biniaadanka o dhan wal ma wada aha. Halkan cidda keentay dadka ee ciidanka keentay waan ognahay. Afar jeebla ninka la yidhaaho iyo ninka maayarka la yidhaaho.
Waxa aan ka hadlayaa Saleebaan Xasan Xaddi iyo Maxamed Xuseen Maydhane. Meeshan meel ay leeyihiin maahin. Dawladda dhexe ay keenayaan iyo waxaan ay keenayaanna xoolo aan iska leenahay weeji. Sharcigii Ingiriiskaan u haysanno cidba cid ka sii iibisay. Waxaan u sheegayaa Saleebaan Xasan Xaddi faragelinta beertaasi hadduu ka bixi waayo.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ka soo yeedhay qaar ka mid ah dadka dega galbeedka magaaladani ayaa imanaya wakhti uu dhowaan uun dhagax dhigay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Fartoon dhul loogu talagalay dabdamiska gobolka Awdal. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, magaalada Boorama.